Dir iyo waxan bay inaga badaaya, halkaa inaga dhiga. Dir iyo waxan aanu u aqaanba magaca Soomaali baan taaganahay bay halkaa bay inaga dhiga. Okay, ilma adeerayaal, waxa weeyi marka anigu aan Gadabuursi ahaan u hadlayo ama Turki aan noqdo ama Cafari aan noqde, aniga igu qaata magacayga halkaa ii yaalla Cabdikariimka. That's it. Ha, ruwaayaddu halkaa bay hadalku kusoo ururaya. Macnaha muhiimadaydu waxa weeyi, ummadda Soomaaliyeed reer walba inaad ra'yihiisu ka hadlay, reer walba dhinaciisu u istaagayey. Aniga maanta in haddii aan idhaahdo in waxa aniga ii gaara iyo sirahayga iyo ruwaadahayga iyo waxayga kale way soconayaan. Shalay toole ayay ahayd in system wax lagu wadaago oo calan Soomaaliyeed iyo kii Jibuuti meesha laga taago, oo haddana maxaa yeelay nin hooley la yidhaahdo loo yeedho, in la yidhaahdo urur Soomaale. Still rag dad waaweyn oo aniga maanta iga waaweyn ba waxaa aaminsan. That means haddayba qabiilnimada iyo asalnimada reernimo ay shaqaynayso, ta in la isqabta hado caqlila la isku noqdo. Adigayga Gadabuursiye laygama aqbalayo, kii kale ama koonfur ha joogo ama ha jooga ka asalka ila ah ee jooga halka ugu dambaysa Eritrea degani inuu qabto xataa lama ogola. Marka anigu markaan anigu gaar ahaan u istaagsanahay een hawl wado, waxa weeye nin walba aayihiisa lagu ixtiraamo, nin walba ha lagu ixtiraamo aayihiisa. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, tol baynu nahay ummadda Soomaaliyeeday. Inagu haddaad Ilaahay ka cabsanaysaana, anigu Xamarna uma socdo, calan Soomaaliyeedna uma socdo. Gadar yaroo dhala inaan noqdaan doonayaa, waxaan doonayaa inaan noqday Switzerland yaroo dhala, inaan buqcaddan deganahay aan ka dhistaan doonayaa. Waxa weeye inaan idigu ixtiraamtaan. In haddaan doonahan keeno ajaanib Maraykan ha soo dejiyo, haddaan doono Yabanta ha soo qixiyo wada gaajoonayso oon halkaa wada keeno, igu ixtiraama. Waa hadday Soomaalinimo jirto. Haddii kalena inaan waxba laysku ahayn baa cad. 33 sano ayaa haddii laga sheekaynaya asalnimada iyo ama dirnimada ay shaqayn lahayd. Dirta maanta shaqaynaysa waxa weeye inaad iraan waxaan u arkaa maaya afac walaa banuun riyaan u arkaa. Igu ixtiraama haddaan Turki soo kaxaysanayo, Cismaaniyiintii soo wadanayo, igu ixtiraama.
Cabdikariim, soo Koobinaada soo yara koobinaada adoo maad.
Waa soo koobaya inaad waxa weeye ilmaada reer caatifadi ma jirto, reer nacayb wallaahi bayna nagu jirin oo bilaahi bayna nagu jirin. Aniga welibana shaksiyan naftaydan ka mas-uulahay inaan reer nacaa meeshan ma taallo. Kuwaa reer Sheekh Isxaaqa dariska ilaa iyo kuwaa Ciisaba midna wallahi inaanan colaad u haynin, because laakiin wixii laysku darsaday iyo isla xisaabtankii maadaama ay diideen unba aayar annagoo dad walaalo oo deris ah oo ummad Soomaaliyeed wadaa inaan wada noolaano aan rabnaa. Waaba intaaba su-aasheedu. Waanaad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Adna la foqoto inaad aad baad mahadsantahay, ku socdo.
Maya inaadeer waa
Yaraa rabaa inaan dhaho ani 30 second, maya, 30 second. Ani baa lisoo hadal qaaday la foqotay. I want 30 second.
Wallahi boqorada waa ku siinaya qaanku ku horreysay.
Maxaa khaldan dee?
War ii kaadi Maxamed oo adiguna maaragtay daaqada iska soo tuurin, ii kaadin iyo
Dee inaad meesha soo kooba oo hadalka dadka u qaybina.
May, waa ku siinaya maman dee, waa ku siinaya. Adu xageed maaga usoo jabsatay maaragtay? Waa waxaad iska dhiga dee, waa ka dhergasiin hadalay maaragtay. Intii yare qalbi sifayskaan raacinaya, ii kaadiya dee maaragtay.
Waar dee Maxamed, maxaad sii weyda adigu ka diidaysaa inuu hadlo? Maxaad dadka ugu dhigaysaa?
May, waa siinaya, waa siinaya isugu. War daaqadaha iska soo tuurinaya, ii kaadiya ilmaada reyaal maaragtay.
Waryaa, adiga ree Awdal kusoo qortay, ree Awdal oo dhan halkan ay soo gelayaan marka waxay
Hame way soo gelayaanoo maxaa nimanka xitaa reer Sheekh Ciddii maaragtay dhan maaragtay soo galaysa.
laga xadaara doonayn in lagu yimaado. Oo dib u yeeray.
Maya, cid walba may waa u furan tahay, cid walbana way hadlaysaa. Yaasmiin baan ka yar horreysiinayaa boqoradda, maxay ahayday, Maxamed baan ku xigsiinayaa, maxay ahayday, Garyaqaan Diinsiiro isna in badan adeero nala joogay baa maaragtay siinaya. Laakiin ilma adeer ogaada, war Soomaaliyay, 60 sanaanu buug akhriyayna, ma ogtahay? Cayn walbaanu leenaho maaragtay, waa la iska laalaadayaa maahe, wallaahi bilaahi waanu soo jeesay. War ii kaadi, waxaan daaqada wada tuuraya. War kaadiya ilma adeer, naga dhaafta ciyaarta.
Fani weeyaan swiiskani. War haadha lafa qataw.
War bal ii kaadi horta, daaqada xaggee layskaga soo ridaya? Ma khudbadiiba ma dhamayna, bal ii kaadiya dee waa.
Dee
Ilma adeer, may, waa ku siinaya, ii kaadi. Warniyo hadduu hadal kusoo cunaya waa ku siinaya, ii kaadi. Hayaabanahe, cayn iska dhiga. Marka Soomaaliya waxaan inii sheegaynaa niyo cayn walba waanu leenahay, lugahaan iska inaga laalaadana.
Waryaa, cay walba ma lihin annaga, ha naga dhigin dadka ii weelwaalan. Annagu cay walba ma lihin.
Soomaalida u sheegaya
Dadka Soomaali ugu xadaarisana, ugu ilbaxsana, ugu maxaa la yidhaha, ugu fiican baan nahay.
Waxa weyn
Soomaalina aan ka gelin, een 10 midab lahayn, midab keliyana loogu soo hagaagaa.
Xaggeed nooga dhigaysaa dad natina?
Ma inaad mayne ma waanu sheegaynaa, mayna inay dhexda sii xidhaan baan rabnaayo, baasho qarqarin mayno, ma ogtahay? Inay dhexda sii xidhaan baan rabnaayo oo 60-ka sane ee soo socda inaan ka laalaadnaan rabnaa, maadaama 60 sano maaragtay aan xoogaa ka yar fadhiisano buug iyo wax ku jeesanay. 60-ka sane ee soo socda maaragtay inaanu madaxa isku wada gelinaan rabnaa. Ilmaada reyaal sii adkaysta, maxay ahayday, dhexda sii xidha, bala way soo socotaa. Maxay ahayday, in badan baana ammaanteenoo maaragtay waa reerkii jaamacadaha lahaa.
Bal Yaasmiin si ha hadashee, deeta dadka kale u qaybinaada.
Waa laba qodob adiga hoostaa tahay.
Ku soco, ku soco, ilaa ku soco. Khudbadii baa laga kala jaray. May qalbi tan waa qalbi maydkii, ma ogtahay? Anigu
Noo mayrile, fiiri, annaga marna nama aflagaadeynaysa, marna qalbiyo nooma mayraysaane. Wiilkii hadda ka digaaya hadday daacad ka tahay, he needs to apologize because wuxuu dhahay anigu dirtu waaban ka faanaa. First of all, dadkaa ka faanaysid ya waa dad ayaga oonkooda ku taagan, lugahoodana ku taagan, cidnana uma baahna. Meeshaan qabiil hadduu qabiil dagaalo, asagaa wax iska celiyo, ma garatay? Annaga dir kalena nooma gurmato, annagana dhexda annagaaba, maxaa la dhahay, qof walba danihiisa qabsado oo cid cid wax ka qaadi kartay, cid cid xoog ku qabsan karta ma jirto, ma garanaysaa? So adiga adigoo hadda saacaddan 2023 xaqaaga u dagaalamaysa, inaad tidhaahdid dad dhan oo jira oo meeshooda degan oo deegaanadooda haysta oo cidna kusoo xadgudbi karin waa kaa faanaya is very unfortunate. You need to apologize, ma garanaysaa? Adiga horta wareerka ha kaa soo baxo. Haddaad dirtahay, haddaadan ahayn, go'aan soo gaar, laakiin magaca dir waa ka faanaa, absolutely ani waxaan u arkaa qalad iyo xadgudub. Haddana apologize ka bixi.
In yar baan odhan hadday dhamaysay Yaasmiin. Yaasmiinay, haddaad Awdal tagto oo tiraahdo maxaa la yidhahdaa, gabar Soomaaliyaan ahay, laga yaabaa inay ree Awdal red carpet kuu dhigaan, ay kusoo dhaweeyaan. Xaqiiqatan Soomaalinimo Soomaali o dhan baan soo dhaweynaa, laakiin dir inankaa waan garanayaa, weliba anigu waa faamilkayga. Wallaahi baan ku dhaartay, sidaa uu isagu ka yahay uun baan anigu gadabursuu saaranahayo. Anan weligay dir baan ahayna layga maqal, anan dirnimadana ogolayn xaqiiqatan.
Maya, ogolow ama
Kusoo noqon mayna, anigii baa kula hadlaya.
Maya.
Dhegeyso hadalkaygaasaan
Laakiin waan kaa faanaa haddaan ku dhaho, ka waran?
Yasmiina, i dhegeyso, hadalka waan usoo socdaa halkugu jira, dhegeyso. Dadka iyagan reer Awdalna horta dad qabiil dhakada ku sita ma nihin always. Qabiilkana waanu baranay iminkoo waxaanu saaranahay un gadabursinimo, taasaana naga badan in adeer oo dee annagii baaba meelan kala istaagna la. Waxay noqotay 2023 baad xaquuqdaada raadinaysa. Aniga xaquuqiga maqan oo raadinaya ma jirto xaqiiqatan, sababtoo ah waxaanan anigu isyeelin igumay dhicin. Iyo tinkiina dadi haystaan now maanta 13-kayga xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hadday intay ka soo baxaan ay yidhaahdaan ma rabno, intayadaa nagu filanana dhaafa, do you thinkiina qasab laygu qabsanayo oo xoog layga qaadayo dhulkayga? No. Ummaddu intay qaybsan tahay laga faa'iidaystaa, loo kala abtiriyaa, laakiin aniga ma yihi qof la haysan karo amba reerkayga Gadabuursi reer reer kala haysan karo maaha, ee in iga mida ayaa habi ku ah oo ku jirta. Taa waa inaad maskaxda gelisaa walaalo, maad fahantay? Laakiin dad la haysan karo amba qasab reer kale ugu dowladayn karo, wallaahi inaanaan ahayn. 24 saac gudahood hadday kaga soo baxaan inta joogta Hargeysa, wallaahi inaan cidna karaysaani jirin oon halkaa wada istaagno. Taa niyadda walaal geli. Xuquuqda naga maqana annaga isduudsiinay, mid ay reerna duudsiyeen maaha, because annaga ogolaanay inaan foolxumadan ku dhex jirno oon qayb ka ahaano. Haddaanaan ogolaanin kumaanaan dhex jirnin. Marka tan dirnimaday noqotay. Awdal haddaad dhex tagto tiraado dir baanahay, haa, waa reer Soomaaliya unbaa lagu odhan, laakiin anigaa dira cidi ku odhan mayso. Kamana aha dadkan xumaan iyo diidma ay diidayaani, mabay baranba, mana yaqaanaan xaqiiqata saacan ka ahay bay ka yihiin. Anigu hadda dagaalka
No, that's completely okay. That's okay. Ani taas qababa.
Dhegeyso walaalo, Anaaba dee ku odhanaya dhegeyso, soo wada hadalkiiye. Dagaalkii hadda Laascaanood dhawaa unbaa dirnimada ogaaday. Markii erirku yimid ee dirna timiday, anigu waaban kasii boodayba oo waaban sii nacayba totalis. Taad labaad markii dambana dib baaban isku xisaabiya dee 91-kii markii halkan dhibaatadu ka jirtee reeruhu isku kiin soo huwadeen, dirnimadu maxay markaa u jiri weyd? Haddana dad waxaan arkun laabta iska tumayo hore Somaliland inay dunta maaho, dee dir baanu nahay. Okay, oo maxay koob iyo saga mayga xidha aadano maalinkaasuu ku cusubiya warba mayga u xidha oo dirnimada halkaa ka shaqaynaysaa. Waayo adiga 91-kii adigana lagugu tuman waaye laabta? Waa su-aalahan isweydiiyey.
Waaba hadday dirnima jirto, dhalasha jirto, walaala leeyahay. Midda labaad, dee Yasminay, adigu waxaa tahay, aniguna waxaan ahay gabar Gadabuursiya. Ifan haddiiba aan ahay, xaban ahay, anu waxaan aaminsanay inaan Gadabuursi ahay, laakiin haddiiba aan ahay, adigu dirnimadu walaalo dee inuu baynu wada jirnaa. Marka sababtan aad ugu koollaysantahay maxaa qaldan, maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya, intaas yartaa rabaa inaan kuu sheego. Fiiri, aniga markii la iweydiiyo dira ahay ma dhaho. Waxaan waa nasabiyad iyo abtir halkaas lagu gaaro. Aniga qofkii iweydiiye anoo gaadsana oo gaadsannimadeyda saaran oo xitaa Biyamaal ka soo degay, ma garanaysaa? I'm okay with inaan aniga gaadsan ahay, gaadsannimadeyda meel ku joogo. Qofkan sooraayo gaadsanimada ku sooro ii yimaado, aniga deegaankayga iigu yimaado, saa hadda sheegtoo dhahday haddaa Boora ma timaado, ani waxaas oo dhan dhib uma arko. Ani waxaan problemka ka qabaa waxay tahay in macnaha magici guud ee aniga aan harsanayay, fiiriya, waxna waa wax hoosoo loo kala, waxna waa wax kore. Magaca koree dirtaa anaa harsada, anaa ku faraxsan, anuu abtirkayga galaa, ma garanaysaa? Taas in aniga disrespect lagu sameeyo taasaan diidana. Markan aa dhahdaan markii laisugu kaan tagaya xaggee jirteen, annagaba dagaalaa nagu socday. Annagaba marna Hawiyahan farqaha ishaysana, marna Daaroodan farqaha ishaysana, keligeenaana meel cidlaa joogna, keligeenaana dagaalamayni, ma fahamte? So waxa haddii aad adiga qadiyadaada fuulaysid, it's fine. Aniga completely normal aan u arkaa, adoo Gadabiirsi, adoo ree Awdal, adoo Awdal jooga, ma garanaysaa? Caadi waaye. Laakiin magacii markii abaay dusha intii la dhaho oo waa ka faanaa, hadaay nin kalaa wuxuu lahaa markayna yasaayaan bayna dhahaan, maxaa la dhahaye, nolo markay Daaroodka nacaynayaan bayna dhahaan dir baa tahay. That is unacceptable. Ani I will not listen to that, ma garanaysaa? Anoo localkayga jooga, anigoo hoostayda fadhiya oo og oo ku faraxsan baan haddana, maxaa la dhahaye, magaca kore waa ilaashadaa, waa inaan ilaashado because anaa ku abtirsada, ma garanaysaa? So daas waxaan ka wado oo u haysta ani magaca kore, laakiin ma aha inaan aniga dir kore keliya ku dhegana. So like taas hadda ma fahantay? Hadda ma fahantay, Helsani? Ha, there is nothing wrong with inaa reer
Aad baa u mahadsantahay.
Aqoon baa lagu hadlaa, in badan baanu sugaya, ma hadli karaa, please?
Ah, Maxamedow, adeeraan kaa horreysiiye, maaragtay, haddaad maaragtay u ogoshahay, haddii kalena Maaragtay.
Mayna baa iga horeeyo. Hadduu iga maya, ha iga horeeyo, ha iga horeeyo, waan sugayaa isaga, ha iga horeeyo ninkii.
Ay ku horey waa kuu daayay Maxamedow, ku soco bal adiguna, maaragtay, waxay nagu Ha, ku soco.
Adeer, aad mahadsantihi. War may waad mahadsantihiin dhammaantiin, lafa qotiyo adeere iyo magaranaysaa Helson iyo Yasmin, dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad salaamay, aad baad ii salaamay. Horta niyow doodan halka ka socotaay waa iska dood normal, ma garateeno, waa caadiyo, way jirtaa, wax jira weeye. Anu waxaan qabaa markaad ma garanaysaa dirnimada iyo waxani waa wax dee sidan iminka waxyaabo badan oo la sameeyey baa jira moogta, iyo doodo badan oo wax dee iska jiray waagii horena, marar dhexana jiray, haddana mar dambe la sharciyeeyo, 4.5 laga dhigayo, ma garanaysaa, dastuurka Soomaaliya lagu qoray. Laakiin waxani marka laga tagay inuu coalition siyaasadeed yahay, anuma qabaynayay wax, ma garanaysaa, qabiiliyan oo qabiila oo abtirsi gala. Iminka tusaale ahaan keliya maaha dirta un tusaalahaasi, tusaale ahaan iminka qabiilka Hawiyaha la idhaahdo oo kale waa the same. Iminka waxa lagu oranayaa qaar abti baa loo yahay, waxaa lagu oranayaa qaar martiina waa qolo qabiil soo martiyeeyo qabiilka lagu daray oo magaranaysaa saa kaga mid noqday, qaar caadiyo waa hore la yaqaanay baa hadda 2000kii lagu daray oo ka mid noqday. Waa iska dallad umbrella caadiya oo magaranaysaayey, Allahu mustacaan, wax lagu qaybsaday oo magaranaysaayey siyaasad ahaana. Laakiin hadday dhalasho noqoto, anu intaan dee weligii jiray oo magaranaysaayey dee dalka joogeen wax maqlayay, weligii maan arag Gadabuursi wax ka sarreeyo oo la galo meel ka sarreyso oo la gala maan maqlin mogta. Laakiin markii dambe haddana aad aragto siyaasadda iyo sida wax Soomaaliyada guud looga qaybsado, waxaad arkaysaa wax dir la yidhaahdo jirta. Aniguna de keliya waxaan u fahansanay inay tahay, magaranaysaayey, wax lagu qaybsado moogta, iyo wax system oo iska, magaranaysaayey, formula wax lagu qaybsaday. Dee adduunka formulooyin badan wax lagu qaybsadaa moogta markay imato, magaranaysaa, power sharing iyo waxaas. Marka tusaalaha ugu weyna waa dee, magaranaysaayey, ururka la yidhahda Hawiyaha ee jareerta ku jirto ee, magaranaysaay, qabiilada iminka qabiilaa taqaanay caadi oo sheekhaalo qabiilaad u taqaanay baa lagu oranaya Hawiye noqotay. Waxaad arkaysaa qaar baa lagu oranaya abti baa loo yahay, qabiilkaa lagu soo daray si waxay u qaybsadaan. Waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa really amazing moogta. Iyo haddana markaan waxaan aaminsanahay qabiilada Soomaaliyeed marka laga tago waxyaabaha hoose, qabiilada hoose marka laga tago ee abtirsiintooda la yaqaan, qabiilada guud oo dhan waxaa jira impurities badan baa ku jira moogta.
Interrelatedka haddii genetics la qaado oo DNA la qaado, waxaan aaminsanaya inay yaraanayso moogta, iyo waxaa xataa qabiil weyn isku noqonaya. Marka intaasaan anu doodaa ka qabaa. Tan kale, mise maxaabiista ree Awdal ayaa khaatimo sabatay? Okay, taniyo waxaa jira qaar badan oo inka sida caadigaa Somaliland, dee nidaamka Somaliland, dee ree Awdal waan diidanahay, of course, majoritygeenu intayna rabtay in magaranaysaa danta Awdala saxdaa raadinaysa, laakiin waxaa jira qaar badan oo magaranaysaayay dee nidaamkan dadku waa ku jireen oo reality buu ahaa moogti, oo magaranaysaay meesha waa joogay ciidamo badan oo waxaa joogay u badnaa ciidamadii xeebaha oo eegaga bariga la geeyey oo ciidanka Somaliland ku jira. Dee ciidankiibay ku jiraan, way dagaalamayaan, waa la qabanaya, way dhimanayaan, dadkaas wax la qabaan, laakiin ma matelaan ree Awdal oo ma garanaysaa dareenka ree Awdal iyo waa niman dee iska calooshooda shaqaystayaala. Annaga nama matelaan oo annagu ma garanaysaa dad dan ree Awdala oo at the end of the day Awdal ma garanaysaa faa'iido ka helayso uma dagaalamayaan. Markaa waxaan qabaa in ma garanaysaa iska dee loo rigaar garay caloosha ku shaqaystayaal, ciqaabta qolooyinkaa kale la marinayana la mariyo. Taasaan ka qabaa arrinkaana. Aad baad mahadsantihi, waad salaam dhammaantiin.
Ah, waa mahadsan tahay. Wallahi munaafaqadii baranay maaragtay, cid walba waa laska laalaadinaya maaragtay, baranay baashi. Soomaalidii markaa nagu soo dhidiiqisaa tiraahda maaragtay.
You have two choices. One second. La foqoto, you have One second.
Lafa qoto, i dhegeyso.
La foqoto, you have two choices.
Isugu walaal.
Sug, sug, wax yaraa u sheegaa la foqoto. La foqoto, you have two choices.
Isa
Meesha
La foqota adiga iska adigunbaa waxaan maad aragtay anagu runta haddaad og tahay runtu waa taas Awdal dalad bay taqaanaa, ma fahantay?
No. One second. Waay. Okay, maya u aqoon hadeerta.
Marka anagu uma naqaano, laakiin anyway.
No, la foqotaa rabaa inaan la hadlo. One second, fiiri. La foqoto, i dhegeyso. You have two choices. Inaa space intaa furatid maanta dhan isir iyo qabiil dhan oo dad ku abtirsadaa lagu dhaho waa dallad iyo waa la sameeyey, oo adi haddaa inaad raalli ka ahaatid iyo inaa ugu talagashay. Sug Maxamed. Waa aday kuu taalaa. Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Amena inaadan anna mid baan kuu sheegaya. Horta annagu xagga anu xagga dirtaabaan raacayabo nimankan galbuursiga fadhiistay maaragtay.
Iyo dirna ma tihiina dadkiina identity
Noosigaan ka qaadanaya maaragtay iyagu ii kaadi.
Orda oo waxaa tihiin.
Inaabti ii kaadi meen abtirtiinta.
Waana mahadsan tahay, la foqoto.
Walaala, waxaa nahay waa naqaanaa, waa Gadabuursi quraxa maxaa ku dhacay?
Ii kaadi may khudbadayda u baahan
Dirna alliance maaha iyo wax la sameeyey iyo sidaa.
Waa dallad, waa alliance.
Tihiin maaragtay.
Ah, marka waa mahadsan tihiin.
Hame inaad Yaasmiin, horta dee dirta nagama xigtid oo maaragtay maxay ahayd dagaal
Mayana xataa haddii la yahay waxay doonaysaa inay ku qaadato Yaasmiin si waxay iyadu leedahay.
garan maayo.
No, No, waa dallad lama dhihi karo.
Midda labaad.
Anaa
Waa dallad, anaa kule maxaad qaadanaysaa?
Anaa ah, anaana ku abtirsan.
Waa bal suga dee niyo, bal suga, ciyaarta naga dhaafa dee, matarmajuuqa naga dhaafa. Eeg horta dirta inaad Yaasmiinay nagama xigtid adoo dagaalkan gaarkeed ku jirta dee maaragtay, haddaad maanta oo dhan naga laalaado annaguna waa kaa laalaadanaa maaragtay. Wallahi inaanu la kala hadhayn baan ku yidhi. Ilaahu maad caawa oo dhan igu tidhaahdi dir ka hadh, karanka iyo shoortigaan soo qaadanaya maaragtay, halkaasaan dhiganaya. Marka taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan horta dadkayagu de maaragtay iyo dhalinyartayadu waxay maaragtay aaminsan tahay in la sheegaa dembi maaha, taasi dembi maaha. Waayo dhalinyarteedu biyo macaan bay cabeeno maaragtay, maxay ahayd, ama yaqaanaan dirtan. Niman nagu soo dhidiiqiyo nacasyo isa soo biirsaday oo rasha qisaaqiyo maaragtay iyo Ciise la yidhaayo nagu soo dhidiiqiyo. Marna dee waxaanu wax badan bay maaragtay isku matara mujuuqiyeene kuwa ina deynta loo qabsado oo maaragtay iyaga deyntii laga soo jaray weey. Laakiin waanu ognahay ciddii nagu soo dhidiiqisay iyo maaragtay iyo diri halkay noo kala taagan yihiin waanu ognahay. Waa runta, adigana dagaal baa meel kugu haystay, annagana mid kalea meel lagu haystay.